Asbuucii dhammaaday wuxuu urursaday horumaro aada u xoog badan, laga soo bilaabo shuruucda ama qawaaniinta, sidoo kale hackiska ama xatooyada sida loo xakameeyey iyo la qabsiga cryptocurrency-ga. Laakiin kuma eka sheekadu ama wararka xiisaha leh urursiga keliya. Waxaa jirta sheeko intaa ka qoto dheer oo muuqata. Maadaama crypto marketka u socdo in caalamka laga aqbalo, waxaa jirta caalamku inuu isu balance garaynayo ama isu dheelitirayo shuruucda lagu xakameynayo ee teknolojiyadda, sidoo kale mas-uuliyaadka iyo xorriyadda, sidoo kale khatarta iyo shuruucda ayuu caalamku isu dheelitirayaa. Welcome the crypto latest news. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa anigu Cabdirisaaq ah. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo saddex mowduuc oo ugu waaweyn oo wada sheekada cryptocurrency guud ahaan caalamka ayaan rabaa muuqaalka inaan ku fiirno. Marka saaxiibayaal, intaanan bilaabin, marka haddii aad muuqaalka daawanaysa, fadlan muuqaalka subscribe-ka noo saara, haddaa ka hesheen like-ta noo saara, sidoo kale faalo hoos noogu reeba, noona sii faafiya. Haddaan markaa ka bilaabo mawduuca ugu horeeya, waxa weeye waa mawduuca ku saabsan hackiska iyo scamiska oo asbuucii hore aad uga muuqday suuqyada ee cryptocurrency-ga. Tuuganimada tan ama hacks and scams waxa weeye tuugo, iyadoo scams waa tuugada gudaha ku jirta oo system ka mid ah oo xatooyo samaysa, iyo tuuga bannaan ka timaada. Labadaas qaybo ayaa suuqa cryptocurrency asbuucii hore loo hagareeyey ama loo xatooyo lagu sameeyey. Marka wuxuu kan hurdada ka kiciyey ama soo toosiyey shuruucdii iyo dadka shuruucda sameeya iyo maalgashayaasha, labadaba way soo toosiyey. Qolatan tuugada way soo toosisay. Maadaama suuqa crypto marketku uu yahay suuq booming ah oo kor u socda, waxaa jirta khataro ayaa jira. Marka asbuucan dhammaaday wuxuuna xasuusinayaa sida ay mataqaana khatartaasi u jirta inta leekeed iyo sidoo kale iyo ammaanka digital assetka intuu leegyahay ayuuna asbuucaasi ina xasuusinayaa. Ugu horreyn marka waxaa ugu horreysay xatooyada ama hackiska lagu sameeyey dhacay asbuuca, waxaa ugu horreysay waa Coinbase oo xogihiisa la jabsaday ama la galay, taasoo ka dhalatay inuu Coinbase kaga baxdo kharash dhan 400 oo milyan inuu geliyo siduu uga soo kaban lahaa ama u kabi lahaa shaqada tugadaasi hackiska sameeyeen dhaawacay u geysteen. Marka xogtiisa waxaa bixiyey waxa weeye dad insiderska gudaha ku jira oo Coinbase-ka exchange-ga la shaqaynayay ayaa baxshay xogtan, waxayna dhiibeen xogta kaliya ah informationka dadka userska iyo ID-yadooda, waxyaabaha noocaas ayay dhiibeen, laakiin crypto lacag lagama bixin toos ah. Marka dadka marka sameeyey breachka sameeyey waxay dalbadeen ransom 20 milyan ah, laakiin way diiday Coinbase, wuu diiday inuu baxsho 20-ka milyan ee madax furashada ah si ay systemka uga dhex baxaan. Marka dhaawaca gaaray waxaa lagu qiyaasay inuu kaga baxayo Coinbase 400 oo milyan oo doolar ay u geysteen qolyaha tugada ah. Arrinta kale oo labaad oo isagana lagu sameeyey hackerka kale ama hackerska kale la sameeyey, maxatooyada kale la sameeyey, waxa weeye SEC akoonkeeda, Security Exchange Commissionka waddanka Mareykanka akoonkeeda ayaa la dhex galay. Kabacdina waxaa lagu soo daabacay ETF la yiri Bitcoin ETF oo waxaa ansixisay SEC ayaa ansixisay. Arrintaas waxay keentay marka ugu horreysay Bitcoin qiimaheedu inuu kor u kaco, laakiin markii la ogaaday hoos bay u dhacday Bitcoin. Iyaduna waxay marka dembigaas markaa dhacay waxaa lagu xukumay cidda geystay oo golaha ka tirsanayd 14 bilood oo ayaa lagu xukumay xabsi ah. Arrinta kale xigta waxa weeye South Korea ayadana waxaa ka dhacday tuugo mataqaanaa ayaa sameeyey oo waxay sameeyeen fake investment, maalgelin been ayay sameeyaan. 24 qof ayaa, 25 qof ayaa loo qabtay kiiskaas iyadana oo ka shaqeynaya oo dhacay lacag ku dhow $540,000 iyaguna dhacay, iyagana waa la qabtay. Haddaan u nimaadno marka dhankaas waa dhanka hackiska iyo scamiska. Markaan nimaadno dhanka shuruucda asbuucaas hore dhammaaday waxyaabaha dhacay iyo siyaasadaha, waxaa leeyahay ugu dambeyntii waxaa qaabaysmay waqti cusub ayaa bilaabmay ayaa leeyahay. Dadka mataqaanaa shuruucda ka shaqeeya ama qawaaniinta waxay kasoo dhaqaaqeen dhanka shuruucda, waxay kasoo dhaqaaqday arrinta confuseka ahayd ama jahwareerka ahayd Haddana waxay timi macnaha inay usoo baxday si waadaxa, way caddaadeen shuruucdii. Awal waxaa ku jira shuruucda cryptada mugdi ayaa ku jira ama confuse ayaa ka jira, laakiin hadda waa caddaadeen shuruucda cryptada. Asbuuca marka waxaa muuqatay, waxaan aragnay isbeddel ku yimi in lagu sameeyey isbeddel uu dhacay, isbedelkaas oo ah waagi hore cryptada waxaa soo saari jiray shuruuc baa burburinaysa, laakiin hadda waxaa lasoo saaraa shuruuc iyadoo dhisaysa. Marka halkaa isbeddel ayaa ka dhacay dhanka shuruucda ah, oo hadda jahwareerka xag ka haysta dhanka sharciyada wadamada dowladaha hadda meesha cryptada uu ka baxay, oo dowlado badan ayaa hadda shuruuc sameynaya oo nidaamkooda maaliyadeed ku daraya. Sidoo kale arrinta ugu horeysa waxa weeye SEC chairmankeeda, gudoomiyaha Security, mataqaana Security Exchange Commission waddanka Mareykanka, Paul Atkin, wuxuu dabool ka qaaday ajende dib habeyn lagu sameynayo shuruucda cryptada, wuxuuna meesha ka saaray shuruucdii hore ee crack burburinaysay ama crackdown crackiska ku sameynaysay, burburinaysay suuqa crypto market. Meesha waa laga saaray, si xoog ayaa looga saaray. Marka tactics marka wuxuu sheegay, wuxuu leeyahay maalin cusub weeye. Wuxuu marka toos usoo bandhigay in loo baahan yahay in la abuuro shuruuc caqligal ah oo blockchainka loo abuuro, gaar ahaan shuruuc la xiriirta marka lasoo saarayo blockchainka ama crypto lasoo asset la sameynayo. Sidoo kale hayntiisa iyo ganacsiga in loo sameeyo ayaa loo baahan yahay ayuu leeyahay. Toos wuxuu ku dhawaaqay in loo baahan yahay shuruuc noocaas ah. Wuxuuna meesha ka saaray shuruucda hore ee SEC ay soo saartay oo crypto lagula dagaalamayay, meesha waa ka saaray. Wuxuuna ku dhawaaqay, ugu yeeray go'aankiisan in si cajiib ah loo habeyn doono, xal cajiiba in la sameyn, xalal cajiiba in la sameyn doono. Sidoo kale isbedel macnaha flexible ah oo mataqaanaa dabacsan, shuruuc dabacsan lasoo saari doono oo gol. Marka tani waxay markaa shuruucda tani kasoo baxaysaa waddanka Mareykanka inta badan ay kasoo baxaysaa. Qodob kale oo muhiimka marka waxa weye isaguna dhanka shuruucda la xiriira waxa weeye waa White House-ka, siyaasadaha weye ayaa wuxuu confirm gareeyey, xaqiijiyey in sharciga cryptada uu soo socdo. Waxaa marka la qorsheynaya in Trump uu saxiixo crypto billska dhowaan, August inuu saxiixo ayay u badan tahay. Marka waxaa ka mid ah crypto billskaas stable coinska sharciga lagu dhaaqayo, sidoo kale market structure, qaabka habdhismeedka suuq qaabku noqon doona market structure ayaa ku jirta sharcigaas saxiixayo. Waxaa marka hadda wadahadal u socdaa labada xisbi ee waddanka Mareykanka, inkastoo wadahadalkaas xoogaa tartiib u socdo oo laakiin wuxuu tilmaamaya in USA ugu dambeyntii ay muuqato in sharci shuruucdii la sugayay ay buugga geli doonto oo ama lasoo bandhigo ama la samayn doono. Shuruucdaas muddo ayaa sugayay dadka crypto ka shaqeeya. Marka hadda waxaa muuqata ugu dambeyntii in Mareykanku u tallaabsaday in ugu dambeyntii shuruucdii waqtiga dheer la sugayay ay hadda buugga la gelin doono ee cryptada ahayd, shuruucda cryptada. Arrinta kale xigta waxaa waye Genius Act ayaa sharciga ka mid ah oo loogu talagalay stable coinska, oo marka hore oo dhowaan xoogaa la hakiyo, dib loo dhigay, sanadku dib u dhigan. Laakiin waxaa marka la rajaynaya haddii marka sharcigan in la ansixiyo, haddii marka sharcigan la pass gareeyo ee la yiraahdo Genius Act, haddii la ansixiyo oo stable coinka la xiriira, wuxuu asaas u noqon doonaa crypto paymentiga ee waddanka Mareykanka ayuu asaas u noqon doonaa ama saldhig u noqon doonaa. Brazil ayaa waxay joojisay iyaduna sidoo kale dhanka shuruucda, waxay joojisay, adkaysay isu diritaanka lasu dirayo mataqaanaa stable coinka waddanka banaankiisa loo dirayo. Sababta waxay leeyihiin waxaa imaanaysa muuqata in cashuurta lala fakanayo, sidoo kale xatooyada si ula dagaalantona arrintaas way ka hadlaysaa. Marka way xanibtay, restriction ayay kusoo rogtay, xanibaad ayay kusoo rogtay in stable coinka waddanka banaankiisa loo diro. Iyaduna arrintaasna waa arrin muhiim ah oo mataqaana lagu sameeyey cryptada. Marka tan marka waxay dhaqaaqan marka wuxuu kutusayaa sida wadamadu u doorteen haddeer. Waaga hore halkii ay mamnuuci jireen, hadda shuruucda ayay isticmaalayaan. Marka hadda waxay leeyihiin si cashuurta noogala fakan ayaan arrintaa u joojinay oo aan xatooyo u dhicin. Marka adduunka hadda caalamka, shuruucda caalamka ayaa hadda la qabsanaysa cryptada guud ahaan markaad fiiriso. Xagga markaa eegto, marka waxaa muuqata marka awal waxaa jiray qallaaso ayaa xagga jiray, xagga scamiska ama tuugada iyo waxyaabaha marka la jabsanayo, dhammaanta waxaas qallaasa ka jiray. Hadda marka waxaa dadka sharci yaqaanada waxaa hadda loo sameynaya sharci oo mudnaanta la siinaya cryptada ayaa loo sameynaya arrimaha xatooyooyinka, waxyaabaha noocaasa, dhacdooyinka noocaasa oo la sameyn jiray, dad inay lacaga la fakado intay coin beena samaystaan, wixii hadda sharciya laga soo saaray caalamka. Marka waxaa soo baxaya shuruuc cusub ayaa soo baxaysaa.
Ganacsiyada, dowladda, dhammaan hadda waxay dareemayaan kalsooni ayay dareemayaan ku saabsan gelitaanka suuqa crypto marketka. Haddeer dadkuna hadda maadaama loo sameeyey shuruuc, hadda la dabageli doono cidda xatooyo samaysa. Hadda kadib dadka lacagaho haddii laga dhaco, haddii la isku dayo exchange, haddii la jabso, dhammaan hadda kadib waa la dabagelayaa. Dowladaha ayaa toos ula shaqeynaya cryptocurrency. Marka arrintan kalsooni ayay ka abuurtay dhammaan dowladaha, ganacsatada iyo dadka maalgashada guud ahaan. Qodobka saddexaad waxa weeye isaguna waxa weeye oo muhiimka oo mawduuca saddexaad waxa weeye waa la qabsiga iyo balaarashada cryptocurrency-ga. Caalamka ayaa la qabsanaya, saaxiibayaal. Institutionada, kambaniyada waaweyn caalamka, dowladaha, dhammaantood hadda waxay u socdaan inay cryptocurrency-ga kusoo biiraan. Asbuuca marka wuxuu muujinayaa asbuucaasi koritaan aada u weyn marka la fiirsho dhanka qaramada, wadamada, marka la fiirsho shirkadaha waaweyn inay iibsanayaan cryptada iyo mataqaanaa financial institutionada, bangiyada cusub iyo kambaniyada cusub, dhammaantoodba way iibsanayaan cryptocurrency-ga asbuucaas. Marka wararka ugu muhiimeed ay ka mid ahayd mawduucaasi. Marka waxaa ka mid ah, markaa fiiriso Brazil oo kale hadda kasoo qaadano, waxa ay hadda hogaaminaysaa teknolojiyadda cusub ee cryptocurrency ay hogaanka hore joogtaa ama ay ku socotaaba haddeer. Waxay approve garaysay ETF, XRP ETF, spot XRP ETF ayay markii ugu ayay Brazil approve ogolaatay. Waddanka Brazil laga isticmaalaya, hadda ka shaqeynaya ETFs XRP ah, XRP ku shaqeeya ku xiran oo ayaa kambaniyo badan oo Brazil ku yaala ay soo saareen. Marka Brazil arrintaasi way kaga hormartay Mareykan. Awal Mareykan ayaa laga sugayay inuu spot ETF XRP inuu soo saaro, laga soo saaro, laakiin waxaa kaga hormartay Brazil. Sidoo kale kambaniga kambani ku yaala Bahrain oo la yidhaha Albraj Group, kambanigani wuxuu reserve kaydkiisa ku darsaday Bitcoin ayuu ku darsaday, magaranaysaa, oo kaydkiisa ku darsaday. Taas marka waxay muujinaysaa in Middle Eastigii iyo ama Gulfigii inuu ama Khaliijkii inuu soo dhaqaaqay haddeer dhankaas iyo cryptada ayaa u muuqata, magaranaysaa, ayaa muuqata. Ukraine ayaa sidoo kale iyadoo reserveheeda waxay rabtaa inay qorsheynaysaa inay reserveheeda, waxay ku dhowdahay inay reserveheeda ku darto Bitcoin ku darsato ayay u badan tahay oo ay samaysto, iyadoo marka arrintaas share kula share garoobaysa Binance exchange, kula share garoobaysa si ay dhaqaalaha wadanka Ukraine oo liita loogu dejiyo. Sababtuna ay tahay maadaama oo Ruushku hadda wadankaas dagaal muddo dheer ku hayay. Sidoo kale kambaniga la yiraahdo Metaplanet oo Tokyo listed ee ku jirta, Metaplus oo Metaplanet hadda waxay iyaduna haystaa, waxay ka sare martay wadanka El Salvador. Tokyo hadda waxay ka sare martay wadanka El Salvador ayaa xagga haysashada BTC da kaga sare martay, oo hadda waxay haystaa 6796 BTC ayay haystaa Metaplanet. Marka tan marka sidoo kale arrintan waxay kusoo biirtay maadaama awal ay haystay kambaniga la yiraahdo MicroStrategy, ay iyadoo ahayd kambaniyada aadka u urursada Bitcoin, hadda waxaa kusoo biirtay Metaplanet ayaa kusoo biirtay. Marka sidoo kale MicroStrategy ayaa waxay weli wadaa iibsashada ay ku sameynaysa BTC da, iyadoo hadda haysta 568,400 840 BTC ayay haystaa. Sanadkan gudihiisa waxay iibsatay 13,990, 13,390 BTC ayay iibsatay sanadka 2025-ka. Marka weli marka iyadu arrintan marka urursiga ay sameynayso MicroStrategy ay sameysay saameyn ayay kambaniyada kale caalamka ku yeelatay, oo kuwa kambaniyada hadeer kusoo biiray inay gataan oo ay ku dhiiradaan inay gataan Bitcoin-ka. Asbuuca marka wararka xiisaha waxaa ka mid ah exchange la yiraahdo FTX ayaa wuxuu sameeyey, wuxuu bilaabay inuu baxsho lacagihii lagu lahaa ayuu bilaabay 30-ka, wuxuu bilaabayaa 30-ka bisha May, maadaama exchange-gaas uu exchange kacay yahay FTX-ka oo hore u burburay. Marka lacagihii ayuu iska bixinaya, magaraysaa. Marka waxaa la rajeynaya marka in dadka ay lacago ka maqnaayeen inay helaan 120% lacagtoodii, inay helaan faa'iido loo saaro ayay u badan tahay. 30-ka bishaana bilaabmaysa, maadaama exchange-ga haddeer uu rabo inuu repayment sameeyo oo lacagihii lagu lahaa iska baxsho. Exchange-ga waa collapse garoobay kabacdina waxyaaba sababtan waxaa ka mid ahaa dadka hackerska xatooyada ku batay, weliba scamska ayaa aada ugu batay oo dadka insiderska ayaa arrintaa ka shaqeeyey. Marka hadda ninkii madaxda ka waa kan maxkamadda saaran. Marka exchange-gaas oo exchange collapse garoobay, burburo weeye. Marka lacagii ayuu hadda bixinaya, dadkani faa'iido ayuu saaray, 120% ayuu helayaan dadka ee lacagu kaga xanibnaayeen exchange-ga. Taas marka iyadana la socdo.
Marka waxyaabaha marka intaas waa inta ugu dambeysay, ugu muhiimsaneed marka asbuucaas, mawduucyada ugu muhiimsanaa. Marka waxyaabaha laga qaadana maxaa ka mid ah? Ugu horeysa waxaa ka mid ah si arrimaha marka la fiirsho lasugu xiraya, marka la fiirsho marka sida hackiska dadka tugada loo xakameeyey, shuruucda iyo dhammaan iyo la qabsiga kambaniyadu, waxay tan muujinaysaa, intaas waxay muujinaysaa in cryptadu ay koritaan ku socoto, caalamkuna uu hadda kasoo guurayo, usoo socdo teknolojiyadda, inuu socdo xagga teknolojiyadda caalamka oo awal oo tijaabo awal tijaabo un baa lagu jiray, tijaabadiina hadda laga gudbaayo oo toos hadeer mas'uuliyad caadi ah oo qofku ay ku biiri doonaan, caalamku si toos ugu dhiiran doono dunida guud ahaan in teknolojiyaddan cryptada in lagu soo biiro oo mataqaana dhammaan dowladuhu ama shacabku dhammaantooda isticmaalaan. Marka waxaa marka la muuqataa in xaggii qalaasihii scamska ay samayn jireen hadda ay la kulmayaan sharciga la waafajinayo oo la qabanayo. Sidoo kale dhankii marka ka jirta xagga walaaca ka dhigta ka jirta xagga shuruucda, iyaduna haddana inay bedeshay in la qaabeeyey qaabka shuruucda cryptada la qaabeeyey. Sidoo kale awalba dadkii ka laalaabanaya, xoogaa ka warwareegayay la qabsiga cryptada, hadda waxaa muuqda inay u dhaqaaqayaan xaggaasi cryptada oo ay cryptada kusoo biiri doonaan dadkaasi. Marka saaxiibayaal, intaasaa ugu muhiimsan asbuuca hore mawduucyada ugu muhiimsanaa ee dhacay. Marka intaasaan ku joojina saaxiibayaal. Marka haddii muuqaalka aad daawanaysa, fadlan haddaa muuqaalka subscribe-ka noo saar haddaa ku cusub tahay. Sidoo kale faallo hoos noogu reeb, haddaa ka shaleegta noo saar, sidoo kale noo sii faafi. Aad baa umahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.